Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, kusoo dhawaada Somalia Greens. Siday tihiin caafimaadkiina? Marka sidaan daraad videogan ka sheegay, maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo saliidda qumbaha. Soomaaliya qumba waa taalaa, timaha waa la marsadaa, jirka waa la marsadaa. Qumbaha waxyaabo badan ay wax tartaa, waxaa ku jira xataa vitaminyaal. Marka maanta waxaan ka hadlayaa waxtarka saliidda qumbaha. Saliid qumba markaa ku dhahay, waxaan ka wadaa saliidda qumbaha saafiga. Dadka Soomaaliya joogaan qumbiyin idinkaa saliid ka soo saari kartiin, waa kasaysiin, maasha Allah. Marka aniga hadda inta wadamadan aan joogo dukaamada organictan kasoo gataa. Of course, waxyaabaha organic dukaan wadankan aan joogo qaali waaye, laakiin waa gataa because waxaan fiiriyaa nafaqada fiirnaa. Haddaa kula gada karin, waxaa awoodid waa gada kartaa. Mada hadda kan waxaan kasoo gatay dukaan organic oo xaafadeeda agtiis ku yaalo. Waa saliidda qumbaha, waa saafi, waa certification waaye. Waa kana waxaan ka wadaa certification, waxaan ka wadaa waa lasoo kontaroolay. Waatana waa lasoo kontaroolay waaye. Waa qumba sidii loosoo miiri waaye, waxba ma lagu dardarin, waxba ma lagu qaqasin. Waa qumbihii saafiga ahay, sidii geedka looga soo gooyay oo saliid looga soo dhigo waaye, waxba ma lagu soo lalabin. Waa vegan, waa organic. Markaana waa isticmaalaa, subaxdii aan isticmaalaa, isma wax yaraas mar isku marsadaa. Kaale arag, magnifique, bella waaye. Marka qumbaha organicta waxay u fiican tahay, saliidda qumbada waxay u fiican tahay markaad jirka caafimaad ahaan u qaadanaysid. Waxaa la sheegay inay u fiican tahay wadnaha, cardiacka. Waxay u fiican tahay system immunity-ga, macnaha difaaca jirkaada, inaad coconut oil wax ku dalacdid. Example, waxaa kaloo la sheegay saliidda qumbaha cholesterol ma lahan aa la yiri. Marka dadka cholesterolkii waxaas ka calaacalaya, saliid cadeeda cholesterolka leh iska jooji. Meeshaas saliid cadee wax ku dalac lahayd, saliidda qumbaha wax ku dalaco. Saliidan ogow, dabka markaa wax dalacaysid ha gubin saliidda, ma fiicno, nafaqada ayaa ka dilaysaa. Weligaa saliidda ha gubin, wax yar lee saar, ka deji, waxaada dhan isku shubo sidaa nafaqada saliidda qumbada uga heshid. Saliidda qumbada cholesterol la'aan waaye. Marka meesha haddaa cholesterol waxaas ka cararaysid, saliid cadeey iyo waxaan la isku qasqasaaya iska dhig, ama olive oil isticmaal, ayadana way fiican tahay. Saliid coconutkana way fiican tahay, laakiin coconutka oil oliveka markaa wax ku dalacaysid ha iska gubin, because waxaa ka dilaysaa nafaqadeeda. Marka taas waa lagu ammaanay, cholesterol ma lahan saliidda cocoga, inkastoo ay tahay ay leedahay, inkastoo leedahay cadiin, laakiin saasay tahay ma lahan cholesterol la'aan waay. Saliid coconut waxaa ku jira vitamin la dhahayo B6, B5 iyo B3. Marka vitaminaadkaas oo ku jiro coconutka waxay wax u tarayaan difaaca jirka inay xoojiyaan. Iyo waxaa la yidhi dhinaca cardiacka waa lasoo amaanay saliid coconutka inay u fiican tahay cardiacka, wadnaha, iyo inay ka difaacdo dadka cudurayaalka oo cardiacka ku saabsan. Waxaa kaloo ku jira vitamin E waa ku jiraa. Waxaa kaloo coconutka ay wadataa waxaa la dhahayaa acide saturé, acide gras. Acidkaas aad iyo aad inoogu muhiimsan tahay annaga dadkeena biniaadanka, because waxaa ku jira antioxidant badan waaye. Waxaa faa'iido ka helaya system immunitairkeena, iyo waxaa kaleeto faa'iido ka helaya layiri wadnaha. Sida hadda soo sheegay, wadnaha waa lasoo amaanay coconutka. Waxaa kaloo coconutka ay sameysaa dadka rabaa inay iscaateeyaan, coconutka waa lagu caatoobaa layiri. Waa allié minceur, macnaha waa wax oo ku cayilsiinaynin saliidda qumbaha haddaa cunaysid. Ogaaw, maalintaanina iska badbadis maahan. Example, markaa cuntada cunaysid haddaa wax yar ku darsatid, qaando yar soo qaadatid, wax yar ku darsatid, it's okay. Ma u baahnid inaa wax badan maalintaa in bacbacbac laba bari ka dhigtid. Had geedkan waa ujeedaa, ana subaxdii qaando yariis ayaan ka isticmaalaa, saasuu yaalaa coconutka. Marka waa lagu caatoobaa qofka raba inuu iscaateeyo. Allié minceur waaye, macnaha allié minceur waxaa lahaa igaraa lahaa kastoo hergeb hergeb ay qabtay. Marka allié minceur waxaa lahaa waa lagu caatoobaa waaye. Taasna coconutka way sameysaa. Marka waxaa kaloo tahay saliidda qumbaha ay u fiican tahay oo kale jirka angegan, cosmetic ahaan waa isticmaali kartaa. An example, markaa makeup marsado, markaa iska titiraa geedaha makeupka la iskaga titira, ma isticmaali.
Coconutka saafiga ayaan suuf soo qaataa, wax yar coconut ayaan mariyaa, indhaha iskaga tirtiraa, wejiga wax yar iskaga tirtiraa, kabacdi waa iska dhaqaa, kabacdi kareemkeyga marsadaa. Saas ahaan waxaan dareemay isbedel weyn jirkaada. Makeup markaad marsanaysid, hadda makeup miyuu marsana, just indhaha leh qalin mariye. So markaa makeup jir wejiga marmarinaysid, so wejiga kaaga halaabay, maadaama makeup wax ku jiro, makeup 100% organic ah ay yar tahay, so wax yar lee lagu dardaraa, mogtahay. So markaa iska nadiifinayso, waxaa fiican wax fiican inaa iskaga nadiifisid. Marka meesha makeup wax lagu tirtiraa haddana soo gada lahayd, actually coconutka ayaa ku nadiifi kartaa. Easy waaye, gurigaada ka dhex helaysaa. Geedaha suufka basaa soo gadanay, kaasaa coconut wax yar ku shubay, waa iskaga nadiifinaysaa. Wejiga waxay kaa reebaysaa inay inta kaa madmadoobaanin, inay intan hadhow ay wejiga kale ku sinaanin. Haddii aad tahay qof makeup badan marsanayo, dadka makeupka badan miyi, marmar dhifaa wax yar marsadaa, hadda indhaha leh wax yar ii marsan. So ayadaa isticmaali kartaa, meeshaa ka gada lahayd wax kiimikaal leh, ayadaa fiican. Wejiga nourishing ku siinaysaa. Haddii wejigaa saliid yahay, indhaha inta le isticmaal. Haddaa iskaga tirays makeup, wejiga kaleeto wax kaleeto oo caadi iskaga tirtir. Sorry. Marka waxaa kaleeto ay u fiican tahay coconutka timaha, waxaa la way nafaqaysaa, dhaldhalaalay ka dhigaysaa, nourishing ay siinaysaa, nafaqay siinaysaa. Cosmetic ahaan waxaa u isticmaali kartaa coconutka inaa mask ka dhigatid, maaskayaalka kalaa ku darsan kartaa. Waxaa ku sameyn kartaa, haddii jirkaada qaleel yahay, waxaa ka dhigi kartaa lotion. Qalqaleelkaasi qolf qolfaha jirka way kaa baabi'inaysaa. Kuleelahana wadamada Soomaaliya iyo Afrika iyo meelaha sayti, kuleelaha markaa jirka markaa qabista kabacdi coconut marisid, jirka fresh ay kaaga dhigaysaa, way kuu dejinaysaa, nafaqana way. Marka jirka fresh ay kaaga dhigaysaa coconutka markaad marsatid kuleelihii. Markaad jirka marisid, hydration iyo nutrition waaye, nafaqay siinaysaa. Marka saliidda qumbaha waxaas dhan ay tartaa. Waa ayadoo organic ah inaad soo gadatid oo suuqa ka soo gadatid, ama adiga gurigaadana qumba soo gadatid. Haddaa kasi sida saliid qumba loo sameeyo, qumbahaada gurigaada ku samaysatid, aad jirka waa ka marsan kartaa, timaha waa ku qurxi kartaa, makeupka waa iskaga tirtiri kartaa, cuntadana waa ku darsanay. Cuntada markaa ku darsatid coconutka, waa kuwa nii sheegay, waa kusoo celinayaa. Difaaca jirka ayay u fiican tahay, system immunity ku xoojinay. Acid gras ayaa ku jira oo omega acid gras essential leh oo caafimaadka u fiican, oo system immunity iyo cardialka u fiican, sidii omega 3 iyo waxaaseyti ayagoo gooni la gadana. Insha Allah waa soo gelinaa omega 3, omega 6, ayagana way fiican yihiin, aad iyo aad ay caafimaadka ugu fiican yihiin. Iyo saliidda malaayga. Aan dadka malaayga caadi u qaadan kara miyihi, malaay maheera, malaay miyihi, laakiin marmar waa cunaa. So saliidda qumbaha asidyaalkaas dhanaa ku jira oo really nafaqo leh. Cardialkeena cudurrada ku dhacaan wadnaha ay ka difaacaysaa, system immunity ku xoojinay, timaha iyo jirka way qurxisaa, timaha dhaldhalaalay ka dhigtaa, hydratationna way siisaa. Waa inuu coconut pure ahaada. Vitamin yaalla waa ku jiraa coconut, vitamin E na waa ku jiraa coconutka, saliidda qumbaha, coconut maanta. Marka waa kaasaa maanta saliidda qumbaha waxtarkeeda raba inaan ila qaybsado. Markasta waa inay organic ahaataa. Soomaali qumbaha yaalla, ka faa'iidaysta qumbaha, jibiya, waxtarkiisa la isticmaala. Meeshaa saliid cadii cuntada ku dalac lahayd, Hindiya, Indonesia iyo Philippine cuntadooda dhan waxaa lagu kariyaa coconut kale, saliid cadii laguma sameeyo. So qumba Soomaaliya waa yaallaa, waa ka baxaa, ha laga faa'iidaysto. Dadka sameynayana maasha Allah waa arkay, hanala soo badiyo, way fiican tahay. Marka qumbaha markaa cuntada ku karsanaysa aad iyo aad ay kugu fiican tahay caafimaadkaada, wadnaha, system immunitygaada, cholesterol la'aan. Dad badanaa cholesterol haya Soomaaliya, saliid caddeey jib jib, xalwo macmacaan ya. So ma waxaa isku dayaynaa hadda caafimaadka. Cudur calool ayuu ka bilowdaa. Marka cuntada aan caloosheena gelinay nadiif ha noo ahaato. Marmarka barkiis daartid ku tuuro buskud ama xalwo ama alcohol, shukulaato, it's okay, laakiin maalin daa'im jib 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 in layska siiyo, waxaas waa wax hadhow qofka dhibaato u keenaya caafimaadka. Marka coconutka wallahi aad ay ugu fiican tahay. Waxaa kaloo loo sameyn karaa coconutka pulling, afka ku nadiifi kartaa, laakiin ha laqin. Subaxdii marka afkaada rumaysid kabacdi, qaandeerna qaadato coconut ayaa waxaa sameynaysaa, 10 daqiiqa ku hayne, kabacdi waa tufaysaa. Ha isku laqin. Pulling aa sameynay, ilkaha dhan liisha qurux nadiifay kaaga dhigaysaa afkana.
Waa kaasaa. Marka maanta coconutka ayaan ka hadlayay. Waa mahadsantihiin asxaabteyda, kheyr isku wada ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.